Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in meesha Saylac la yidhahdo dhibaato laga wado oo nimankaa Isaaq fidma ay ka wadaan oo ciyaal yaryara keeneen, Ciise iyo Samaroonna madaxa laysu gelinayo, la walaaqayo, ina Cumar Geellana dhinaciisa jaandaaran iyo wax allaale kaga soo gurayo. Waxaynu ognahay ciidamo Ciise ah oo Etoobiya ka dagaalamayay inay ay joogaan meesha la yidhaahdo xuduudda xagga Etoobiyada, xaggana kuwii jaandaarankaa iyo ina Cumar Geelle kuwii ilaalinaya soo gelayaan. Isaaqna wax laale wax meel u yaallaa aanay jirin, waayo meel degaankayagaa maaha. Annagaa Berbere iyo Hargeysa isku haysanna, inaynu dad kale juqajuqayno, isku dirro waa laga wanaagsan yahay. Anigu waxaan oran lahaa Ciise iyo Samaroon meel alaale meesha doonaha iskala soo dhace inaa faraha ka qaadaan. Waa ka qaadi weydeen, waayo wax maamulo oo aynu hayna iyo wax laanoo la yidhaahdaa ma jiro. Waynu is ogna, marba xaafad baa qabsataa siday doonto ka yeesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii mujrimka ahin oo afka furtay 44 sannadood kadib oo habara walraranaysay afkuu furtay. Ilaacad yar oo la soo diray oo sameecadi keentay baa tahay buu yidhi ninkii mujrim oo ina Biixi aakhiro u diray. Waayo wakhtigan inuu baraaruga ma ahayn. Imise sannadood baan idinla hadlayaan lahaa ninkaasi weerar ay ku shaqaysanayaan, waanay weerar bay ku soo qaadeen. Ninka sabaystaa loo samaystay, ka yaree qabiilaa loo samaystay, qaar kalaa loo samaystay, hablahan Ciise Muusaa loo samaystay, ay wax isu yihiin. Way dhaleen oo wuu ka qabaa, wax la xeerinayaa ma jiro. Taasuna waa qodob. Qodobka kale, culimadii inay isu soo baxday oo habaartay ninkii yidhi waxaasaa lagu sameeyaa carruurta ee culimada aflagaadeeyey ee Yuhuudda ka qaata mushaharka iyo nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib weeyaan Soomaaliya dhibaatada haysata. Waxaynu ognahay Isaaqow in layna xaraynayo oo inagoo bilaanigiisa xaroonayno, waayo wax laan la yidhaahdaa iyo bisha 12aad baynu helaynaa ictiraaf. Maxay naga xiga bishii 12aad? Waa been weyn. Marba calanka Maraykanka meel soo dhiga. Waa nimanka ninkii balagta lahaa yidhi keeg baanu u jarayna. Hadda ta iyaga dhalashadoodii garan maaya. Dadkaynu haynaa waa dadka noocaas. Dhalashadoodii maalintay dhasheen wallaahi baanay garanay. Ma digaagad bay ahayd, ma axad bay ahayd, ma isniin bay ahayd? Oka, taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa waxa weeye, horta waxaynu ognahay maanta aaladaha inaanu ku ceebowni haddaan maysaa niman Oromo ah oo Isaaq sheeganayaana inay naga buuxaan oo leh waxaan adduunka ugu necebahay buuri qofka yidhahda Soomaalida aanu walaalaa nahay. Haddaa maxaan iyaan walaalanay kale haddaanan Soomaali ahayn? Dadka nalaga dhex buuxiyayow ee ninkii Habarawal noo sheegayow yaanu nahay. Cajaayib. Marka waxaan leeyahay, horta dagaal ma inuu dhacayo iyo inaanu dhacayn Saylac lama hubo. Isaaqaana sidaa baasha u cagaarinaya. Laba gooboodna kama dagaalami karaan, laba meelood Isaaq kama dagaalami karo, laba furimood wallay ka tahay. Habara walla gambar bay ugu fadhidaa hadday dhegayste oo waxay leeyihiin mark Garxajis baana jebiyey markii aanu Gooja Cadde ka dagaalamaynay, ma annaguna maantaanu jebinayna oo degaankaygii la yimi. Haye, xagee loo socdaa markaa? Ma ciyaalkii yaryaraayee Habar Yoonis iyo ciyaalkii yaryaraa Habar Jeclo ayaa banka geeriyahaad lagu cunaya iyo abeesa iyo dadba iyo Ciisa isu kala jabsanaya? Waroo imikaba wixii damiirlahow Gooja Caddee 2 sannadood kamay soo wareegine, xasuusta oo yaaca. Imika xabadi may gudlan. Imikaba wixii naftiisa doonayo meeshaa Ciise Jahaad ama Samaroon hayskale ama istagaana, wixii marka ugu horreeya ayaan la hadlaya, Habar Jeclaha iskaga baxa. Marka xigta waxaa Habar Yoonisow iskaga baxa. Marka xigta wixii Isaaqahow iskaga baxa. Waa diideen, waxba aniga hayga siinin.
Marka bankaa geriyahaad la dhigo, banka geeriyahaad baa taanguguna saamayn. Waayahay, abaaraa dhacay, silic baa jira, rafaad baa jira. Waxaa la dhiganayaa xaflado laleeyahay, waxaa la soo daynayaa barnaamijyo uu teera duubay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa dowladdii sheerin, maxaanu koran dhaqle ku haysanay? Markaa wax kasta Ciro sheerin. Ciro maaha, waa nimankan fadhiya, waa ninka yara ciidagale ee yidhi Salaxlay argagixisaa joogta si aan dadku waxba u weydiisan. Cajaayib. Koronow, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxaad Habar Awal soo kicisaba, dadkii keenay xilka 45 cashaa lagugu wareejiyey bilaa damiir. Mujrim Kaahin wuu kaa tegi waayey, inta geed quraca lagugu xidhay musuu kaa fura. Kiibaad maanta buuni u soo kiraysantay renter udhuuf anaaf, waxba aniga hayga siin. Laakiinse mujrim dee 44 sannadood kadib iyo 30 sannadoodoo horow jiray, 70 iyo 80kii waxba ugama hadhine uu waktigan baraarugay. Waa too late, too late baa la yahda. Already waad garbabeeshay. Maanguudhadaye, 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 yaa kaa soo hadhay hadda annago. Markaa waxaan idinka digayaa, Isaaqow ama maamulka Cirow, ciyaalkaa yararee Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha shido. Haddaad shido dee gurigaaga unbaa la imanayaa. Ugu Habar Awolla gambar bay ku fadhidaa, mid dagaal ma gelayso. Weliba Sacad Mise dagaal geli maayo. Jabuuti baa xamaamadiisu taallaa, way noo sheegeen, shaqo kuma lihin baa la yidhi. Adiga, adiga, adiga bay ku taallaa sidaad uga bixi lahayd. Waxay yidhahdeen waa lugta lugteedii bay yidhahdeen. Nin baa waxaa la yidhi tuuluu joogayoo dilaal buu hayo, adhigu dildilaali jiray. Dabeete hudheel yar buu u dhuuntoo lug buu dalbada isagoo cunaya islaantiisii. Dee tuuladana waa adiga arto, hudheelada waa cariish, saasay u eegtay. Mase eegtay lugtu cunayo, waxay tagtay meeshii sariibadii, lug kale ka sii qaada, way karisaa. Dhow hadhowba soo kariso, naa waa maxay buu yidhi, waa hilibkaniyo. Mase ti waa lugta lugteedii, lugtii aad cuntay lugteedii kale weeye dhegedee. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.